Waxaa dib u bilowday muranka lix goobood oo ka cagan doorashooyinka kana tirsan gobolka Awdal. Muddooyin badanna soo jiitamayay murankaasi oo u dhexeeyey xadkaadka dadka degadeegaanada xuduudaha la leh gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex. Murankan oo salka ku haya soodimaha xuduudahaasi ayaa weli wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo baarlamanka Somaliland ayaa midkood xal iyo xeer midna aanan ka soo saarin kala xadaynta iyo kala xadaynta xuduudaha gobolada Somaliland. Waxaase la ogyahay in xeerka xuduudihii gumaystay Ingiriiska uu dhigay Somaliland lagu maamulayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa awoodi kari waayay inay xal ka gaadhaan goobaha doorashooyinkaasi ka xidhan ay ka mid yihiin deegaanka Damasha, deegaanka Ceel Sheekh, deegaanka Cabdigeedi, deegaanka Ceel la Helay iyo deegaanka Bildhaaley. Haddaba qaar ka mid a salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo arrintaasi cabasho xooggan ka muujiyey, lana sheegay in guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay doorashooyinka dib ay diiwaangelinta codbixiyayaasha uga furi doonaan deegaanadaasi, cabasho xooggan gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Goor sii dhaweyto ayaan galabta ahayd ayaan waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal.
Weliye, aad baad u mahadsan tahay. 60 goobood wakti xidhay waynu ogey lagu xidhay dalka xuduudihii inaga horreysay, xuduudihii ay lahayd unbay leedahay intuu dalku leeyahay. Xeerjebinta marka horeba loo xidhay, iminkana in dana gaara lagaga shaqayso meelo kale, ummad kale lagu deegaameeyaa la doonayaa.
Waa ayo, caaqil, cidda lagu deegaamaynayo? Miyayna ahayn dadkii deegaanka deganaa mise dad kale ayaa la siinayaa? Kala caddee.
Dadkii deegaanka lahaa wuu isdiiwaangeliyey, wuxuuna iska diiwaangeliyey degmooyinkaas xuduudda ay leeyihiin, degmada Luqaya, qaara degmada Bulaxaar. Wax meeshaa bilaa diiwaangelida oo iminka joogaa ma jiro. Dad sanaaduuqda la socda in la geeyaa la doonayaa.
Kolkaa waa ayo ciddan geenaysa? Ilayn haddii howlihii murankii ay dadkaasi isdiiwaangeliyeen, cidda hawshan wadda waa guddigii komishanka doorashooyinka iyo xukuumaddiiba. Arrintaasi ma kala hadasheen?
Xukuumadda weli jaanis looma helin, wayna kala maqan tahay. Arrimaha guduhu Jigjig ugu maqan yahay. Haddii hadda idankeeda leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii waa ka u maqan, bari u maqan. Markii aanu isweynay amarkana waxaa bixiyey kolley xukuumaddaa bixisay, wasiirka arrimaha gudahay soo martay, wasiirka arrimaha guduhuna kuma gudbiyey.
Kolkaa idinku mayna hayn inaad wasiirka arrimaha gudaha Somaliland arrintaasi aad kala hadashaan in wax laga qabto? Miyayna xukuumadda ogeyn in lixdaasi goobood ay weligoodba doorashooyinka ay ka xidhnaayeen?
Waxaan usoo kicitinaba inaan kala hadalno, nasiib wanaag, laakiin isagoo maqan oo wafdi Etoobiya ku maqan ayaa nimidnay. Waraaqdiina wuu qoray baa yidhi komishinka hortaallaa, komishinkuna shaqadiisuu qabsanayaa baa la yidhi. Sidaa darteed waxay nagu kaliftay inaanu miidiya u marino aragtida iyada iyo wixii aan ka qabno goobaha.
Kolka haddii arrintaasi ay xukuumadda iyo guddiga komishanka doorashooyinku ay fuliyaan, idinka maxaa idinla gudboonoo tallaabaad qaadaysaan?
Annaga
Tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
baa noo Tignikaan wadanaa kuma lihin, madax dhaqameed baa nahay. Afkaartayadii aragtidayadaa geysanay, ummadda deegaanka iyaguna ma ogola. Wixii dhibaato ka timaad dee cidda xoogga ku keenaysa ka masuulka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caaqil Daahir Cismaan, aad iyo aad baan kauga mahad celinayaa.
Adaa mudan, adaa mudan.
Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.